Aabbaheed oo kala tagay iyada oo 3 jir ah ayay isku soo laabisay iyadoo inan weyn oo qaangaartay. Markii ay akhrisatay Suuratul Albaqara ayaa waxa ay dhacday arrintan mucjisada ah. Bal walaalayaal dhageysada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogta waa idin salaamaya. Waxaa idinka codsan lahaa muuqaalka inaad like noo saartid, YouTube-ka subscribe saartid, noona share garaysid. Qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Gabadhan waxay leedahay hooyaday iyo aabahay. Hooyaday aabahay waxay ahaayeen laba qof oo dhalinyaro ah, laba qof oo dhalinyaro oo isjecel, isfahamsan, laba qof oo mataqaan. Aabahay wuxuu ahaa aabbo lacag leh, hooyaday sida boqoradii oo kale ula dhaqmo, hooyaday kolkooliya. Hooyaday waxay isbartay gabar ayay saaxiib noqdeen, gabadhaasoo guriga ugu imaan jirtay. Gabadhan waxay ka heshay aabahay. Markay ka heshay waxay go'aansatay in aabahay ay usoo dhawaato. Waxay usoo dhawaatay aabahaygii. Siday ugu soo dhawaanaysay aabahaygii, ayadiina way iska heleen oo isku soo dhawaadeen. Hooyaday waxa ay dareemtay in aabahay iyo hooyadayba isku soo dhawaan aad u badan uu jiro. Hooyaday way xanaaqday, way maseertay. Waa qof maseera, maseerkeedu waxba kama tiro oo meesha cidna wax kama soo qaadin. Sidii ayay hooyaday waxay qaadatay anigoo 3 sano jira ayay kaxaysatay gurigii, waxay geysatay reerkeedii ayay ku laabatay. Kullu shay yarjicu ilaa aslo. Waxay markay reerkii ay u timaaday aabahay 3 bilood ama 4 bilood oo kale markuu joogo ayaa waxa uu guursaday gabadhii isla saaxiibadii ahayd hooyaday. Hooyaday waxaa lagu dhahay guursaa lagu dhahay ninkii ha ka dambeyn sidaas kuu galo, waa inaad guursataa. Balse hooyaday waxay dhahday maya maya, ma rabo inaan guursado, gabadheedu waa yarta, 3 bilood 3 sano bas bay jirtaa, waa inay ii kortaa, ii korto intaan guursanayo. May baa lagu dhahay, guurso ayaa laga badbadiyey. Ilaa hooyaday guri kusoo gaartay 2 sano ay guriga joogtay. Sidii hooyada looga baradinayay guurso guurso ayaa waxay guursatay oday weyn oo cad ah. Odaygii markii ay guursatay anigii waa laga tagay oo waxaa lagaga tagay gurigii faamiligayga, habreeraday iyo ayeeyday. Waxaa layla dhaqmay si cadowtinimo ah, si xun ayaa layla dhaqmay, cuqdad ah. Waxaabaa lagu dhahayaa yacni aabahaagii sidaan ah, aabahaagii hooyadan soo xumeeyay. Mar walba anoo nolosha iskaga jiro ayaa waxaa dhimatay ayaydaydii hooyo agteeda ahayd. Waxaa timaaday ayaydeydii, taasoo ah ayaydii aan u bixiyay ayaydii caqliga badneed, ayaydii maskaxda badneed. Ayaydii aabahay ayaa timaaday, waxay dhahday gabadhan aniga ii dhiiba, anigaa korsanaye. Ayadii ayaa isoo kaxaysatay. Ayaday goorta isoo kaxaysatay waxaan ku noolaaday nolol aad u badan, kolkoolis badan, nolol yacni aad u qurux badan. Waxay ayada i geysay iskuul aniga ii khaasa ayay geysatay, macallimiin ayay guriga igu keeni jirtay. Ayaday dahab iyo lu'lu iyo marjaan ayay saas ii siisay. Nolol farxad badan oo qurux badan ayaa iyada la gashay gabadhaas. Noloshaas muddo markaan ku jiray iskuulkii sare ayaa aan dhameeyey. Iskuulkii sare markaa dhameeyey, iyadii waxay la rabtay dhakhtarka skinka ayay la rabtay, jirka macnihii markay la rabtay, laakiin averagekayga ayaa ii saamixi kari waayey oo waxaa ii bannaan inaan noqdo farmaji. Balse ayaydii waxay igula talisay inaan iska joojiyo waxaan farmajiyo, doctoorka khaaskaa noqdo. Laakiin waan ka diiday. Ayay waxaan dhahay maya, intaasoo sana iisoo waxaynaysay oo lacag i siinaysay, maaha inaan maantay aad mataqaanaa yacni waxaan rabaa in noloshaada wax ka bedelo. Sidii ayaan waxaan ku galay jaamacadda. Jaamacadda markaan dhigan jiray waxaan noqday gabar isku filan, gabar nolol qurux badan ku nool, gabar wax barata oo jaamacad dhigata. Anagoo iska joogo ayaa waxaa timaad waxaa ka aabahay yacni hooyaday ayaa waxaa ka dhintay ninkeedii. Hooyaday ayaa timaaday, waxay dhahday gabadheeda rabaa inaan qaato. Laakiin ayayday waxay ku dhahday gabadhan aniga ayaa soo kariyey, noloshaan dhan soo kusoo waxeeyey, idinka labadiina waa ka kala tagdeen, laakiin labadiina ayaa ka kala tagay. Mideeda kale aniga ayaa si fiican soo koriyey, noloshaan ay maanta ku nooshahay ee dalaacsiinta ah ma ku noolaanaysaa haddii ay adiga aad kaxaysatid? Sidii ayadii waxay ku adkaysatay inay aniga haysato. Muddo markay iyadii haysatay ayaa waxaa haddana ii yimaaday aabahay, wuxuuna yacni wuxuu dhahay gabadhu ma fiicna inay aabaheed la joogtaa wanaagsan, in aabaha indhihiisa ay ku korto ayaa wanaagsan. Gabadhu way qaangaartay, xilli la guursan lahaa ayaa la gaaray. Meeshii aabahay iyo iyadii waa isku qabsaday, laakiin ugu dambeyntii aabahay ayaa xoog badnaaday. Waxa uu soo kaxaystay aabahay. Gabadha aabahay qabo ee hooyada xaaska ka dhacday waxay bilowday inay tuso jacayl, inay tahay hooyo labaad ay dareemsiiso. Laakiinse aniga waa aan dareemayay inaysan igu qanacsanin, inaysan jecleen, waxa ay sameynayso dhan ay jiliin ka tahay ayaan dareemayay. Guriga waxaa u imaan jiray Gabadhan walaalkeed ayaa imaani jiray. Walaalkeed mar walbe halkaasuu ii galay dhuunta. Maalintii dambe ayayday baa isoo wacday. Ayaday sida caadiga ahayd mar walba waxaan uga sheekeeyaa nolosheena. Markasta waan uga sheekeeyaa sidaan ahay xaalkayga. Ayayday oo ila hadlayso ayaa ninkii ila hadlay, wuxuuna igu hadlay hadal kelmad yacni jileeca ayaa uu dhahay. Markaasay ayayday waxay dhahday, yaa waaye ninka kelmadaasi ku dhahayo? Markaasaa waxaan ugu jawaabay, waxaa guriga joogo waa yacni eedaday walaalkeed baa joogo. Markaan halkaa dhahay, eedaday way xanaaqday, maxay tahay ninkan? Gadaal ayaan guriga mataqaana waan kala fogaaday anigoo aan u hadlayo. Waxaan u sheegay ninkan haddii aan guriga aado inuu iga daba imaanayo, haddii aan jikada aado aan ka imaanayo, haddaan barkaloonka aado iga daba socdo uu nafta ii keena ayaan u sheegay. Ayayday waa ay xanaaqday. Xanaaq markay xanaaqday waxa ay soo qaadatay gaari ayay si degdega kusoo qaadatay. Aabbahay iyo ayaday baa iska hor yimaaday. Ayadii waxay dhahay, gabadhan waa kaxeynayaa. Oo maxaad u kaxeyn? Markaas waxay dhahday, yaa gabar baan gabadha ma ilaalin. Wuxuu dhahay, gabadha waxaa fiican aabbaheed yacni uu arkayo inay la joogto. Waxay dhahday, ma gabadha waxa waaye ninka ajaaniibta mataqaana oo guriga u joogo, oo marka adiga aad ka guriga wax u keento miyaa marka inay nin ajaaniiba u yimaado? Markaasay gabadhu ayadii baa hadasho, waxay dhahday, waxaa fiican gabadha inay aabbaheed la joogto, aabbaheed la korto. Aamus baa lagu dhahay, aamus, aamus. Yacni ma guriga waxaa lagu keentay gabadha inaad mataqaana aad u keentid ninkii mataqaana adiga walaalka inaad keentid maalin walba? Sidee bay ku dhacday in ninka ajaaniba ay gabadhan gurigeeda keentid? Guriga maalin walba waxaa loo keenay gabadha ninka ajaaniba in guriga loo keeno? Gabadhan waa gabar weyn oo qaangaartay oo guri u joogto. Sidii ayay aabbahay u jeedo ayay hooyaday soo kaxaysatay. Ayayday waxa ay wacday hooyaday, waxay dhahday, aniga hadda waan gaboobay, waa aan weynaa. Ayayday aad bay u jecleed agjooga aabbahay iyo hooyaday, oo markii ay isfureen aad bay uga xumaatay in aabbahay iyo hooyaday ay isfureen. Laakiin waxay ku dhahday, ayay hooyaday ku dhahday, ninka gabadhan aniga waxay waqtigaygii waaba inaad dhinta ayaa laga yaabaa, anigu weligay ma joogi karo gabadhaadanaan de waxa waaye waana gabar weyn oo qaangaartay. Midda waxaan rabaa in adiga ninkaagii aad si soo ceshatay, sida kusoo ceshan kartid kusoo ceshataa. Waxayna iyada igu dhahday, adigana waa inaad ka qaabgaalataa wax walbo looga baahnaado inay isku soo laabadaan ayayda ay hooyo, yacni ayayda iyo mataqaanaa aabaha iyo hooyada. Waxaan biloobay leedahay, waxaan akhrin jiray suuratu yacni suuratul Baqra iyo Allah xayul qayuum, ayad kursiga ayaan akhrin jiray. Weliba tiris umaan akhrin jiray, maalinba intaas ayaan samayn jiray. Sida aniga u samayn jiray ayaa ayaday waxay u yeertay maalin iyay waxay casuumtay aabahay iyo islaantii eedada ahayd. Markay meeshii iyo aabahay waxaa loo dhalay laba wiil, waxaan kasoo iloobay in laba wiil loo dhalay. Aabahay iyo waxaa yimid islaanta eedada iyo labadii wiil oo walaalaha ah ayaa yimaaday. Waxay aniga ayaday igu dhahday, waxa waaye waxaa iska dhigdaa inaad nin la hadaysid, waxaan kuusoo dirayaa islaanta eedada ahaa. Markaan kuusoo diro waxaa dhahdaa iska dhig sida nin oo kale, kabacdi way naxaysaa, aabaha bay u sheegaysaa. Sidii ayoo kale ayaa waxaa waaye iyadii waxay ku dhahday, orod gabadha igu soo yeer. Aniga lagu dhahay orod usoo yeer. Way timaaday, gurigii soo gashay. Markay arkay inay guriga soo gashay, waxaa la iska dhigay inaan nin la hadlayo, si hadallo jilicsan baa ku hadlay. Iyadii waa ay naxday, waa ay soo oroday, waxay u dhahday, gabadha dhahayseen walaalkeen ayaa xunxumeynayo, kaale hadda ta arag, niman bay la hadlaysaa, nin bay la sheekeynaysaa. Aabahaygu waa uu xanaaqsanaa, isagoo xanaaqsan. Aabahay waxaa qof iska degan oo mar walba isdejiya. Albaabka uu igu soo qaraaci jiray mar walba guriga uu soo galayo. Aabahayga ordayo xawli orday ayaa yimaaday. Anigana waxaa iska dhigay marka arkay wax nanaxsan, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg, maxaa sameynaysay? Yaa la hadlaysay? Telefoonkii ayaa uga qaaday, telefoonkii ayaa uu fiiriyey. Telefoonkii markuu iga qabtay, waxaan dhahay aniga waxban maa yani maana sameynaynin. Telefoonkii baan ka qabtay, mise telefoonki waxaa ku jirta hooyaday. Hooyaday way saamsee tahay, ma fiican tahay? Aabbahay wuxuu bilaabay inuu hooyo la hadlo, inay hooyadii aabbo wada sheekeysadaan. Iyadii ayaa tilmaaday. Markaasaa waxaan ku dhahay, maxaa weye, maxaa jir, yuu la hadlaya? Waxay aragtay jawigii oo degan. Markaasaa waxaan ku dhahay, aabbaha iyo hooyaday baa wada hadlayo. Markay wada hadlayaan dee waa inaad meesha ka baxdaa, ka tagdaa. Iyadii marka oragtay way xanaaqday hal mar, iyadoo dhan dhilid baa ka yimaaday. Waxaa dhahday meesha ma joogi karo. Ilmaheedii ayay sii kaxeysatay. Aabbaha iyo hooyaday waxaa bilaabay inay sheekaystaan.
Xiriirkoodii soo laabdo. Aabahay iyo waxaa isku soo laabday hooyaday. Iyadiina waxay dhahday markay ogaatay inay isku soo laabdeen, meeshii ayay ka baxday, labadii wiilna meeshii ayay uga tagday. Aabaha iyo hooyaday way isku soo laabadeen. Markay isku soo laabadeenna nolol aad romantic jeceel ah ayaa u biloomay lamaanihii. Waxayna ay dhaheen hooyaday ay dhashay ayadoo gabadhan weyn wiil ayaa ay dhashay. Sidii ayay noloshii quruxda badneed ay ugu jiraan hooyadeed iyo aabaheed, sidaasay ugu jiraan. Yacni dadka qaarkood haddii ay maqlaan ma rumaysan karaan. Gabadhan waxay waxa aniga maqlay dad badan oo Suuratu Baqra laba qof oo lamaanayaal mataqaanaa kala tagay oo iskugu soo laabaday. Waxaa kaloo ay maqashay dad owlaad ku helay. Maasha Allah, Suuratul Albaqara waa suurad kaale iska arag, laana qofka Suuratul Albaqara akhriyo, guriga laga akhriyo, shayaadiin ma soo galaan. Suuratul Albaqara waa inaan akhrinaa, inaan insha Allah aan isku dayno intii aad awoodid akhriso. Bal muuqaalka waxaa kaa codsan lahaa haddaad dhamaysatay inaad like saartid, YouTube-ka subscribe saartid, siina share garaysid. Waad mahadsan tahay dhegeysiga aadna dhegeysatay, waqtiga aadna siisay. Thank you.